Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaana ugu waaweyn wararka xiisada wadanka ee Ukraine oo la sheegayo uu weerar cirka iyo dhulkahaba ku qaaday saaka waaberigii dalkaasi. Wadamo badan oo caalamka ayaana cambaareyn xoog la ujeediyay weerarkan oo Midowda Yurub uu ugu horeeyo sheegaya in cunuqabatayn noocii ugu horreeyey uu saari doono Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmeeyey xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee xildhibaanada baarlamaankana waxaa kala dardaarmay arrin ay ugu muhiimsan tahay maqaamka iyo matalaada in ay hesho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Boosaasana madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la kulmay qaar ka mid a isimada gobolka Bari kadib dagaalkii u dhexeeya dowladda iyo BSF, kaas oo ay aada isugu khilaafeen dowladda iyo isimadu. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Wararkan oo dhammaystiran waxaad ka akhrisan kartaan bartan internetka Hiiraan.com, halkaas oo aanu soo gelino iyagoo isugu jira luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska. Aan ku bilaabay, ciidamada Ruushka ayaa weerar cirka iyo dhulka ku ekeeyey saaka waaberigii dalka Ukraine, iyada oona wadamada adduunku inta badan ay cambaareen adag dusha uga tuureen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerarkan dad badan ku dhinteen, halka burbur xoogle uu gaarsiiyey saldhigyadii ciidamada Ukraine lahaayeen. Madaxweynaha waddankaasi ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta inay diyaar u noqdaan inay wadankooda difaacaan kana difaacaan Ruushka, isagoo sheegay in Kiev hub soo saari doonto, cid kasta oo dooneysana ay markaasi inay caawiso ay markaasi lasoo xiriiri karto. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sidoo kale ku booriyey dadka Ruushku inay soo baxaan oo ay ku mudaharaadaan gobolka Moscow, kuwaas oo ku wajahan dariskooda. Finland ayaa diyaar u ah inay qaabisho qaxootiga ka imaanaya Ukraine. Militariga Ukraine waxay sheegeen ilaa 50 ka tirsan ciidamada Ruushka la dilay, lix diyaaradood la burburiyey xilli dagaalku uu ka socdo bariga wadankaasi. Dowladdu waxay si rasmiya Ukraine xiriir ula sameysay, diblomaasiyaddana ugu jartay wadanka Ruushka kadib duulaanka uu ku qaaday dalkeeda, sida uu kaga dhawaaqay shir jaraa'id madaxweynaha wadanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa dhankeeda isku diyaarinaysa inay qaabisho qaxootiga ka imaanaya Ukraine, sida uu saxaafadda u sheegay Sanna Marin. Madaxweynaha Finland ayaa si kullu cambaareeyey weerarkaasi. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa cashisharaf u sameeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka, kuwaas oo dhowaan doorashadooda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, wuxuuna ku baaqay inay la yimaadaan isku duubni iyo midnimo, ayna dalka u horseedaan hoggaan samata bixin kara. Roble ayaa kulankiisa uu u badnaa dardaaran wuxuu diiradda ku saaray sidii dalka uu uga badbaadin lahaayeen xaaladda adag ee ku sugan yahay, isagoo ugu baaqay inay doortaan qofka ay is oran karaan waa uu mudan yahay. Wasiirka koowaad xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa uga mahad celiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed sida wanaagsan uga qayb qaatay dardargelinta doorashada, isagoo sheegay in si wanaagsan uu ugala shaqeeya doorashada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mas-uul ka ahaa doorashada gobolada waqooyi, kuwaasoo doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu baaqay xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala Somaliland baarlamaanka federaalka inay sameeyaan qeybna ay ka qaataan matalaada caasimadda. Qof kasta oo gobolka uu ka yimid ayuu kursi u doontay, soo ma ahan? Somaliland halka ay ka doonatay kursiga Muqdisho weeye. Waxaan rabnaa maqaamka Muqdisho in xoogga aad saartaan, ayuu yiri Roble. Wasaar Roble wuxuu hadalkiisa kusii daray: laba ogola cid kasta oo timaada, raalli kama noqonayno inay Muqdisho maqaam hesho, sababtu waa naqaanaa, waa ishii, waa hooyada dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay, ayuu yiri, inay hesho maqaam Roble. Hadalka wasaaraha ayaa maanay xilli magaalada Muqdisho kusoo idlaatay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, lana filaya in la qabto doorashada shiridoonka labada gole iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay qaar kamid a isimada gobolka Bari oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulanka ayaa yimid kadib Deni markii uu ugu baaqay isimada inuu isugu yimaadaan kulankaasi oo uu kaga hadlayo xaalada guud ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Waxaana ka qayb galay kulamada madaxweynuhu la qaatay qeybaha kala duwan waxgaradka bulshada gobolka Bari, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa dhowaan ka dhacay dagaala sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo salka ku haya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidanka BSF, kuwaas oo kasoo horjeeday xilka qaadis uu madaxweynuhu ku sameeyey taliska BSF. Boosaaso waxaa taalla 16 kursi oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadu tahay Puntland. Boosaasona waa deegaan doorashada labaad ee Puntland. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay inuu tashi kala sameyn doono kuraastaasi oo odayaashani ay iyagu garwadeen u yihiin qabaa'ilada iskale. Maraykanku wuxuu sheegay inuu qaaday weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasoo lala beegsaday Al-Shabaab. Iyaga oo ku difaacaya ciidamada dowladda federaalka ka tirsan ayaa lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen tuulada Dudubley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada Mareykanka waxaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Africom waxay sheegeen inay qiimeynayaan khasaaraha ka dhashay weerarka, waxaana si hordhacay u sheegeen inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeynta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabo weyn oo looga hortegayay khasaaraha soo gaara dadka rayidka.
Dadaaladan wuxuu ka duwan yahay weerarada aan loo meeldayin ee Al-Shabaab ay sida joogtada u geystaan dadka rayidkana ku beegsadaan, ayaa lagu yiri bayaanka Africom. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay weli ka go-an tahay la dagaalanka Shabaab, waxayna xuseen in weerarada Al-Shabaab ay khatar ku yihiin mustaqbalka fog ee Mareykanka iyo danihiisa gobolka. Waa duqeyntii ugu horreysay ee Mareykanku ka geysto Soomaaliya sanadka cusub, waxaana ay kusoo aadaysaa xilli Mareykanku uu aada u yareeyay duqeymihiisa gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen in guddiga ra-iisul wasaaruhu xil saaray xalinta khilaafka ka dhashay kuraasta Banaadirigu ay xaliyeen baaqi ka dhashay kuraastaasi. Guddigu waxay sheegeen in doorashada la fasaxay, diiwaangelintana ay bilaabanayso, waxayna ugu baaqeen musharaxiinta kuraasta Banaadirigu inay isku diyaariyaan doorashada oo maalmaha soo socota dhacaysa. Doorashada Banaadirigu waxay dhowaan ka dhashay buuq iyo isqaqabsi kadib markii beelaha leh kuraasta ay ku cawdeen in faragelin xoogan lagu hayo odayaasha soo xilayo ergooyinka doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa doorashada hakiyey isaga oo guddigan u magacaabay inay xaliyaan cabashada kasoo yeertay odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga. Guddiga doorashada ee xildhibaanada Banaadiriga ayaa shaaciyay jadwalka dhammaan kuraasta Banaadiriga, iyaga oo sheegay in doorashadooda la qaban doono sida ugu dhaqsaha badan. Mudana khiyaar wararkani waa naga intaa. Wararkani dabcan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan bartan internetka ee hiiraan.com. Kulankeena xiga, amaan Allah.